Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Shujaaciyaan galay, kamana soo cararin wala wax baa dambeeyey. Bal dhegeysta hal mar horta in yar.
اولا، عندما تخرج وحده عسكرية من مركز قتال اساسي، يعني نتحدث عن الشجاعيه، الشجاعيه يعني هي مركز الثقل الاساسي التي يسعى الى للسيطرة عليه الجيش الاسرائيلي، هذا يعني انها اما وصلت الى مرحلة لم تعد قادرة على القتال، لا عديدا ولا عتادا ولا حتى معنويات، وبالتالي وجب سحبها لاعادة تنظيمها.
Waxaa dambeeyey oo inaga dambeeyey dhammaanteenna xaafaddii Shujaaciye ahayd. Horta ciidamadii Israiil way ka baxeen, gaar ahaan qoladii ugu adkayd ee la dhahayay guutada Golani. Guutadaasi waa guutadii ku jabtay eriyadaasi oo looga dilay hogaamiyihii, ku-xigeenkii, kii kale ku xigay. Yacni 42 ciidamada ka mid ah oo saraakiinla ay ku jiraan ayaa xaafaddaas horta lagu cunay. Waxaan la wadaagi doonaa hadallo oo xataa sarkaalka ugu sareeya hadda oo Gaza ka soo baxay oo hadlaaya iyo dhibaataday la kulmeen iyo guryihii ay dabcan isku dayeen inay galaan, ay qabsadaan. Wuxuu yidhi guryaha mar alla marka aan galno, mar waxaa dhacaysa in gudihiisna looga soo dhex baxo oo balaay meesha ka dhacdo oo dagaal noogu bilaabo. Ma ahan miya? Ilaa wuxuu yidhi guryaha dhexdooda waxaan ku aragnay, waana tay video soo bandhigeen, godadka guryahaasi waa isku xiraa, tunelada, yacni guryaha aan galnay ama eriyadaas oo dhan guryaha ku yaala. Horta wuxuu yidhi guri walba qoryaa yaalla. Almuhim, macluumaadkaas waraysigan u dayn doonaa, laakiin in yar muxuu yidhi khabiirkan? Wuxuu leeyahay horta meesha waxaa yaalla xoogga iyo culeyska Israa'iil oo dhan meesha ay doonayso inay geyso halkaas uu ahaa. Waana meesha ay ku tuhmayaan maxaabiistood badan in lagu haysto. Waa meesha ay ku tuhmayaan ilaan 2014-kii waa tii lagu soo jebiyey eriyadaasi oo sarkaalkii ugu weynaa lagu dhaawacay, midna lagu dilay iska dheh. Ayib, waa 2014-kan ka hadlaya. Marka eriyadaasi sababtaasaa horta guutada loo soo geliyay. Guutada horta maxay tahay ugu horeyn?
تأسس لواء جولاني قبل 3 أشهر من إعلان دولة إسرائيل عام 1948، ويعرف أيضا باللواء رقم 1 لأنه من أوائل ألوية المشاة في الجيش الإسرائيلي. سمي بهذا الاسم نسبة إلى هضبة الجولان السورية المحتلة لتمركزه في منطقة الجليل. يضم
Okay, warbixintan aan idin soo koobo. Horta waxaa la aasaasay dowladda Israa'iil intaan la aasaasin ka hor ayaamo ayaa waxaa la aasaasay dabcan ururkan Golani. Waxaa loogu magac daray eriyadaasi Suuriya laga haysto Golan, waana ciidankii ugu horreeyey ee la aasaaso Israa'iil, khaasatan awoodda iyo tababarka marka la fiiriyo ciidanka ugu sarreeya. Halkan guuto oo Golani keliya ma ahan, way kala baxaan. Dabcan Golani ahaan marka la dhaho waa madaxii, waxaa marka hoos taga guutada koowaad, labaad, 13aad, 14aad, kada. Marka guutadan Golani ahaan marka la fiiriyo oo sidaa u kala baxbaxda, mid walba waxay qaataan tababarka ugu adag ciidamada Israa'iil. Macnaha ciidamada Israa'iil guutooyin kale ayaa jira oo tiro badan. Kuwan marka waxay qaataan tababaradaas oo dhan. Ayaga waa ciidamo khaas ah, macnaha kuwa helikabtarada kasoo booday iyo wixii la midka ah way ku jiraan oo qayb ayaa ka mid ah weeyaan. Kuwa commandoska qayb ayaa ka mid ah weeyaan. Almuhim waa guuto haddaan ku fasiro ama aan soo koobo, waxaan dhihi karaa waa kugu khaaskasan oo ay Israa'iil ku dhaarato. Guutadan marka waa tan keliya marka si toos u dagaalami karta marka la fiiriyo ciidamada Israa'iil. Maxaa yeelay xataa marka uu hadli doono ama waraysigaas ama aan geyno.
13 في لواء جولاني.
להיות עכשיו עם הלוחמים שיצאו מסג'עיה אחרי ימים
ورئيسي.
مع المحاربين الذين خرجوا من السجاعية بعد أيام طويلة من حرب صعبة وقتال عنيف، ويستعدون للمرحلة التالية من القتال. ونقول مساء الخير سجن عمري، قائد دورية جولاني. مساء الخير، وكيف أنتم؟
כדי לשאול מה שלומך.
أحوالنا جيدة، نحن نتحدث من أن نسأل على
Macnaha waa idaacaddii Israa'iil ama telefishinka Israa'iil way wareysanaysaa, way soo dhaweynaysaa, waxay annagu aan fiican bal idinka seetihiin kasoo bixitaankiina iyo bal xaaladiina iyo
نرى جنودكم من الخلفية
Way dabaaldegayaan.
يستعدون وراء وهم وراء النيران. كيف بعد كل هذا الوقت؟
Sidee xaaladiina tahay dagaalada iyo wixii
جيد جدا، وخرجنا بعد فترة طويلة منذ 7 من أكتوبر وفترة طويلة من الحرب. أيضا كانت هناك فترات راحة قصيرة في الحرب وأيضا وفترة توقف، ومن أجل ونحن نتجه إلى الأمام. ماذا تعملون بعد أن تخرجون بعد
Almuhim marka ay dabcan wareysato xaaladda, wuxuu fiicannahu leeyahay yani muddo adag ama muddo dheeraan ku jirnay ilaa iyo 7da Oktoobar, macnaha dhibaatadan way socotay kada aha waxay leedahay.
طويلة تنامون، تتصلون بالبيت مع الأم أو الأب أو الصديقة
Marka ma la soo xiriireyseen, ay tiri, hooyadiina iyo aabihiina iyo xaasaskiina iyo wixii lamidka ma la soo xiriireyseen? Kolley dagaalaad ku jirta waan ogahay, laakiin bal ka waran.
نحن مع الهاتف، ومن أجل نأخذ الهاتف ونتصل وأيضا
Macnaha waxaan inta badan mararka qaarkiisa ku mashquulnaa uu yidhi taleefanada, yani waan isku daynaa inaan la soo xiriirnay wixii lamidka ah. Marka hadalkan Hal mar aan isdul taago taleefanada. Ciidamada Israa'iil guud ahaan waxaa lagu yaqaanaa ama la dhahaa ciidamada TikToka. Macnaha waxa ay yihiin ciidamo dhalinyaro ah. Badanaa badanaa waxaad kala yaabaysaa waa 18 jir, 19 jir, 20 jir, 21 jir, 19 jir iyo 20 jir iyo 21 jir ayagaana ah dabcan hogaamiyaashii. Hadda ninkan meeqaad is leedahay uu jiri karaaya? Waa hogaamiyaha guutadan 13aad ee Golani. Ninkan dhalinyarada ah, bal u fiirso, meeqo kulata inuu jiro? Waxaa laga yaaba 23 iyo meelaha inuu jiro hadduu u bata yani. Almuhim, siday ahaataba, wuxuu leeyahay marka yani ama guud ahaan taleefanada ku mashquulidii wixii lamidka ah xilliga dagaalka, dadka kale ama ciidamada kale inta badan waa laga mamnuuca sida qoraalka uu yahay yani. Laakiin kuwan maadaama khibrado badan ay leeyihiin, taleefanada way wataan ayaga, waa la siiyaa. Laakiin kuwa kale waxaa laga baqayaa haddii dabcan loo dhiibo inay taleefanada say ugu jiraan Facebook iyo TikTok say ugu jiraan in meesha lagu baabi'iyo. Laakiin kuwan xoogaa yar waa loo fasaxa. Sidaa darteed u leeyahay marka qaar taleefanadan galayna marmarna hee waa ay noo suuragelaysa inaan familada la soo xidhiidna iyo wixii lamidka ah.
هكذا نحصل على معلومات قليلة.
Macluumaad saasaan ku helayna sababta darteed taleefanada waxaan u haysanay.
وأيضا كنا نحصل على معلومات قليلة من الراديو، وأيضا نحصل على المعلومات عن طريق
Macnaha waxay leedahay yani ciidamada ninka u hadla ee waa ninkii Daniel Hagari, in badan waxaan ka maqlay inay leedahay in aad dabcan hool adag ku jirtaan oo Xamaas aad ka adkaanaysaan oo baabi'inaysaan oo in badan sheegaa. Bal adiga ahaan nooga waranay leedahay.
ماذا يعني ذلك من ناحية عملياتكم؟ ماذا تلتقون؟
Maxaad la kulmaysaan markaas maalin walba kadib?
قبل كل شيء، كتيبة الشجاعية هي كتيبة لحماس من الدرجة الأولى الاحترافية. كل السكان في منطقة الشجاعية يقدمون من أجل الإرهاب، مدارس ورياض أطفال، وأيضا هناك ضد السامية وأيضا الإرهاب. لا يوجد بيت إلا موجود فيه إرهاب من الجهاد الإسلامي وحماس. كل بيت هناك سلاح وأسلحة ومخربين، ومن أجل
Hal mar intaa isdul taagna. Marka wuxuu ka hadlayaa guutadooda Shujaaciye ayaa loo diray. Wuxuu yidhi guutadan marka mid khaas ay ahayd, Shujaaciyana waa laogyahay dabcan siday tahay. Guri walba uu leeyahay marka iyo xaafad walba. Ali guud ahaan Shujaaciya waa meel cadaawadda ay noo qabaan ay caddahay, bal dhammaan reer Shujaaciya waa dad adiga argagixisa soo hadalka u dhigay. Sidaas darteed guri walbana hee yani qoriyaa yaalla. Waa hadalkan dabcan haddaa sheegaya.
أن نتحول إلى القتال في الرمال، ومن أجل أن نفكك قواعد حماس هناك، أن نقضي على الأعداء. أيضا نجد فتحة نفق وفتحة نفق أخرى التي تربط بين المنازل، وعليه ما دفعناه من أثمان كان كبيرا.
Macnaha khasaaraha uu had marka sidaas oo kale uu ka hadlaya oo ah in khasaaro badan meeshaas uu kasoo gaaray, maadaama guri walba ama guryaha waxaa xiriiriya uu leeyahay dabcan tuneladaasi. Sidaasoo kale guri walba qoryaa kasoo jeeda. Okay, arrinkaa jirta hal mar uu dabcan uu ku hadlay, maxaa waraysigu uu dheeryahay, qoraalkan kusoo koobay. Almuhim, qoraalkan ka sameeyey weeyaan intaa ilaa intaa qoraal adiga bullet points ahaan, yani adiga dhag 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 dhowr meel hadalkiisa. Marka waxaa ka mid ah guri walba waan sheegay, soo maahan? Wuxuu yidhi dabaabadaha, khaasatan nimirka, ayaa waxaan ka dhiganaynay guryo. Maxaa yeelay guryihii maxaa dhacay? Waa la iska soo cersaday in looga soo dhex baxo hoostiisa ama hee. Sidaasoo kale wuxuu yidhi daaqadaha mamnuuc ay naga ahayd inaan istaagno meel daaqad ah. Albaabka haddaan hal mar galno, wuxuu yidhi, wabillahi tawfiiq, yani waan isku dayn inaan ka leexano dabaabadaha. Marka waxaan ku sameynaynay albaabada inaan dhigno oo aan ka dhigno yani xendaab ahaan oo difaaca dabaabada noo ahayd. Adiga almuhim, sidaan ugu jirno, yidhi, meeshaasi waxaa dhacday in weeraradii guryaha nagu bateen, taasoo kaliftay inaan dabaabadii ku dhex noolaano. Khabiirkii haddaa muxuu dhahay? Macquul ma ahan in ciidamo laga soo saaro meel ay dagaal ugu jireen ilaa macnaha tira ahaanay u yaraadeen oo loo laayay ama la dhaawacay ama la dilay kow, ama ma ahan miya macnawiyan ahaan yacni weynay jabeen, meesha balaaya ka dhacday. Xaafid Shujaaciya maxaad maqasheen ayaamahan? Maxaan maqlaynay? In balaayo ay ka jirto, in ciidamada Israa'iil lagu baabi'iyey, in dabcan ay isku dayeen inay hareereeyaan. Ilaan shaleto ilaa ay xalay waxa ay ku garaacayeen xaafadda gantaalada qaaca. Khabiir ayaad maqli doontaan in yar kadib. Hal mar asagaasna aan shido sidaas oo kale.
الجولاني غادروا قطاع غزة لإعادة تنظيم صفوفهم بعد تكبدهم خسائر كبيرة.
Khasaaradii ku dhacday darteed
معنا الذي مراسل الجزيرة إلياس كرام.
إلياس.
إلياس، ما التفاصيل في هذا الخبر؟
تفاصيل wareysanaya.
المهم.
هو الحديث كما يبدو زين عن إخراج الكتيبة رقم 13 من اللواء جولاني وسحب هذه الكتيبة من داخل قطاع غزة بعد أن تكبدت خسائر كبيرة في الأرواح منذ بداية العملية البرية، ونحن نتحدث عن 42 جنديا قتيلا في هذه الكتيبة وحدها من لواء جولاني، بما فيها قائد الكتيبة الذي قتل مع عدد من الضباط والجنود في حي الشجاعية.
Intan dabcan waan soo sheegnay 42 in laga dilay, inay khasaare badan la kulmeen kada. Weliba inta ay ayaga sheegteen, 42dan ayagaa sheegtay. Israa'iil waxay dabcan sheegtay ciidamada waxaan usoo saarnay inaan dib u habeen ku sameyno ciidamada. Maxaa dib habeen loogu sameeyaa? Waxaa kuu sheegay hadday yani khabiirkii, waana taa videoga kan ka horey aan ku sheegnay warbixintii lasoo saaray, 500 ciidamada Israa'iil ka mid ahaa waa shay yani ama maskixiyan si wax u gaaray haddaan qurxino sida hadalka u qoran waa saas.
في هذه الكتيبة التي منيت بخسائر فادحة بالأرواح في صفوف جنودها، فبالإضافة إلى 42 ضابطا وجنديا في هذه الكتيبة التي تم إخراجها من داخل قطاع غزة، نحن نتحدث عن 71 جنديا وضابطا إسرائيليا في هذا اللواء الذي يعد من ألوية النخبة في قوات المشاة.
Macnaha 71 ayaa horay dabcan 7dii Oktoobar laga dilay. 42dan haddaad ku darto markaasi guud ahaan tiradaasi ayaa dabcan laga dilay. Almuhim, Ilyas Karam hadalkii uu kusoo celcelinayay adiga 71gii haddii lagu daro 42dii intaasaa laga dilay, qaa'idkii sidaasoo kale laga dilay, hogaamiyihii dabcan khasaare badanaa ku dhacay, intaasay ahayd. Laakiin khabiirkan aan dhegeysan hal mar.
كتيبة 13 قتل قائدها، ثم قتل قائدها بعد ذلك، ثم قتل منها 41. ما الدلالة التي تعطيها وما أثر ذلك على الروح المعنوية للجنود الموجودين في غزة من جانب الاحتلال الإسرائيلي؟
Waa su-aal.
تمام أخي زين، دعني
Meeshan dabcan in hogaamiyahoodii koowaad la dilay oo hogaamiyihii kale lagu bedel la dilay oo hogaamiye kale la dilay, haddana kasoo bixidan arrintan macnaha maxaa marka ayna tusaysa ayuu leeyahay.
وإياك نستعرض ما جرى بالأمس وأنا على فضائيتكم، وبعد أن تحدث إلياس وقال أن هناك قصف بالقنابل الدخانية في حي الشجاعية، وحينها تحدثت أنا وقلت يقصف بصفتي ضابط مدفعية وصواريخ، بصفتي قائد مدفعية وصواريخ.
Marka ninkan waa khabiir dabcan oo ku takhasusay ama asaga naftigiisa ahaan jira dheh sarkaal sawaariikhda iyo gantaalada ku takhasusoo yaqaana asagoo ah ayuu arrintan ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay shaleto markaad i wareysanaysa anoo liveka ku jira uu yidhi Ilyas Kala marka uu ka hadlay, Ilyaaskii hadeertan wariyaha Aljazeera, in madaafiicda lagu garaacay ay yihiin kuwii qaaca ayaa waxaan idhi.
بصفتي قائد مدفعية وصواريخ ومشاهدتي لهذا الستار الدخاني، هذا يعني أن هناك انسحاب للجيش الإسرائيلي.
Macnaha wuxuu ka wadaa Shaleto markay arrintaa dhacaysay horaan buu u sheega uu leeyahay isaga oo ah in ay arrintan tahay gabaad yani la siinayo ciidamada oo dib u garasho inay jirto.
وأن هناك خسائر.
Dadka intooda badan arrintaasi macnaha uma aynan malayn, laakiin shalayba hadalkan horaan u iri uu yidhi macnaha markaan maqlay gantaalada qaaca.
كبيرة في صفوف هذا الجيش يريد تغطيتها.
Inuu soo qariyo.
فبالتالي يعني أنا بتقديري وكان هناك يعني شبه تأكيد بأن هذه الكتيبة التي كانت متواجدة في الشجاعية هي التي خاضت هذه المعركة والتي خسرت عددا كبيرا والتي فشلت في تحقيق أهدافها.
شجاعية. Magacaas.
هذا من جانب. من جانب آخر أخي زين، معروف عن الوحدات العسكرية يكون فيها وحدة استخبارات، ومن مهام وحدة الاستخبارات هذه أنها تجمع معلومات عن الروح المعنوية والقتالية عند الجنود. إذا ما شعرت القيادات
Hadalkan wuxuu ku leeyahay guud ahaan ciidamada waxay leeyihiin ama ciidan walba waxaa la socda macnaha dad khubaro ah oo ku takhasusay yani ciidamada moraalkooda suu yahay iyo siday xaaladooda ay tahay dagaalka kusii jiri karaan. Macnaha dad adiga almuhim sidaa u sii baara ayaa la socda ciidamo walba. Marka meeshan waxay u muuqataa inuu leeyahay dabcan in ciidankii la arkay oo sidaa u jabay, niyad ahaan u jabay, dabcan saraakiishooda maadaama la laayay, dhimasho badan ay jirto, dhaawacyo badan ay jirto. Khasaaraha guud ahaan oo Abu Cubayda ka hadlaya inuu soo hadlay ayaa wuxuu yidhi 720 gabaarida dabaabadaha, kaarayaasha iyo dabcan gabaarida xamuulka ciidamada qaada intaasaan gubnay. Bal u fiirso, dowlada dhan ayaa intaa dabcan gabaarida dabaabadaha ahaadaan, kuwa ciidamada qaada ha ahaadaan, aanan xataa haysan. Dowladda Afrika oo badan maba haystaanba 700. Gaza keligeeda intaa maalintuu dagaalka dhulka bilowday ilaa xadirtan khasaarahaasaa dhacay. Maxaa yeele uu leeyahay haddii aan sidan looga saarin waxaa imaan kari lahayd sidii kuwii hore. Ciddii xusuusata waqooyiga Gaza sootay carareen ciidamo dhan iyo sarkaalkooda waa tuu cararay, kadibna la casilay asaga iyo ku-xigeenkiisa. Taasaa dhici lahayd. Balse idinla tahay maxaa yani sidan degdegtan ciidamadii Shujaaciya ka dagaalamayay hal mar in la dhaho waa la bedelayaa? Yani waa la bedelaya maahan, adig waa laga soo saaray si loo soo habeeyo. Bal ra'yadiina fadlan nala wadaaga, maxay idinla tahay? Maxaa jira meeshan?
Say ku dhacaysaa ciidamadii awoodda cirka, dhulka, dhinac walba haystay inay xaafaddaa yar 2014-kiina ay geli waayaan, maantadannahe ay geli waayaan, bal ay ka baxaan oo ay u dabaaldegayaan? Yacni videogaasi, subxaan Allah, intaan daawaday ayaa meeloo ka baxa waayey. Ma aanan dabcan duuban oo screen recording kuma samaynin. Sidaa darteed koley videoga kan xiga, insha Allahu tacala, waxaan isku daya inaan videogaasi soo qaato. Yacni ciidamadu way dabaaldegayaan. Sabab ay u dabaaldegayaan maxay tahay? Dhibaatadii ku jira inay kasoo baxeen. Almuhim, ra'yadiina nala wadaaga, baaraka Allah fiikum. Waan idinka mahad celinayaa. Videogan dabcan deg deg ahaan ku duubayaa maanta jimco ah. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay sidaas oo kale. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.